Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamay akhyaarta hawada naga daawato. Waxaa idinku salaam salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada. Waqtina ma haayo, waqti saa u dheer ma haayo. Waxaa usoo galay iyo war la qaba xiise malahana. Waxaa usoo galay qabuuraha dadka masaakiinta laga soo bixinayaan usoo galay, ma fahamteen? Waqti badanna ma haayo, telefoonka hataa ma haayo, laakiin waa keenaya. Waxa adiga haddaan ugu bato 45 minute ku jiraya, because shaqaa u socdaa. Marka waxaan usoo galay qabuurahan masaakiinta. Waxaa la yidhi adduunka nin joogow maxaa aragti ku laaban, adduunyadan iska joog. Annaga reexama haddaana waxaan dhahnaa adduunkan haddaa ku raagti geel dhalaayo aa arkaysaa. Adduunyadan joog, qabuuraa lasoo qufayaa, meyti waa hore lafalafowday aa lasoo qufayaa. Macnaha aad goobjoog ka ahaanaysaa ama aad dhagahaaga aad macnaha aad ku maqli doontaa isma lahayn, laakiin waa maqalay, wax kasta waa maqlay, wax kalena waa noo dhiman yihiin. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda ku dhaqan magaalada Muqdisho, wax idiin hare oo aad sugtaan horta ma lahan. Haddii kuwii nii noolaana la bara kiciyey, kuwii nii qabuurta dhex fadhiyana la bara kicinaayo, horta wax idiin haray oo aad sugtaan ma lahan. Midda kale midaa idiin sheegayaa, lafaha saaka waxaan ka dhagaysanaya aan maqlaayay maamo dhahaysa mindhaa inay gataanay rabaan. War horta lafaha bini aadamka lacagay joogaan, waxba ma ogidin idinka. Qofka meytida ahee dhintay horta waa lagu marmarsiyoonayaa oo macnaha ee dhulkaan rabnaaya laydiin soo marayaa mooyaane, horta lafaha waa la gataa. Ninkaa ogeynow haddeer ogow, lafaha bini aadamka horta waa la iibsadaa, waxyaalo fara badanaana laga sameeyaa. Aniga hadda ka horaan sheegay waagii qabuuraha Macallin Nuur ay qufaayeen, qabuurahaas waagii la qufaayey aan u sheegay magaalada Muqdisho dadka jooga hadday dhagaleeyihiin, oo waxaan ku idhi qabuuraha lafaha dadka waa la gataa. Ma fahamteen? Marka hadal ma maqlaysaan adeerayaal, mirihii aa gurateen, mirihii aa beerateen baad yaad guranaysaan. Beertii aa beerateen miraheedii aa guranaysaan. Wax idinka idinkaga fataxunna malahan. Xasanna Muqdisho unbuu joogaa, uu ka taliyaa meel kasta, meel kale uu joogo uu ka taliyaa ma jirto. Ma fahmoosid? Marka lafaha waa la gataa. Lafaha adeerayaal waxyaalo fara badanaa laga sameeyaa, waxba ma ogidin. Lafaha dadka waa la iibsadaa, ma fahmoosin? Haddaa ogtihiin iyo haddayna ogeynba, lafaha waa la gataa. Marka haddii qabuuraha hadda waxa loogu kacay oo qabuuraha laga soo qufanaayo, timir lafaa ku jirtee, wax kalaa meesha ku jiro. Ilma adeerayaal, adeer, lafaha qubuuraha ku jiro adeerayaalow lacag baa laga sameeyaa aan inaba caadi ahayn. Lafaha waa la iibsadaa, dhegihiina kala fura. Ma fahmoosiin? Nabsigii aad gasheen baa mirihiisa guranaysaan maanta. Maxay ka faa'iideen Xasan idinkoo taqaanaan oo aqoon u leh aad doorateen oo ugu shubteen? Haddana adigoo loo sacabtumaayo waa arkaya Norway oo intaasoo dad inta iskugu imaadeen ay u sacabtumayaan, "Xasano, aragtidaadaa loo xiisa, aryaa waa kuu xiisna." Dadkiina qabuuriyaa laga bixinoyaa. Kuwii qurbaha joogay oo ugu yimid Norwayna, hadda Norway buu joogaay, waa kuwa u sacabtumaayo, haa, qabuuraha soo quf oo dadka gado oo kuwa nool barakici oo kuwa dhintay barakici oo hadduu Ilaahay kuu roonyaa wax walba samee. Soomaalida meeshay taala ayadaa isdhigtay. Ma fahmoosin? Dembi iyo dunuub aad horay u galabsateen ood horay dhabarka u saarateen baana laydinka gurayaa. Xasuusta lahaada, xasuusta waxaad dunuub gasheena laydinka goynayaa. Waryaa magaalada Muqdisho wax walba aragtay, meyti la bara kicinaayo oda horay oda dambe adoo xagee ku aragtay? Qof qabri waa hore lafalafoobay oo lasoo bixinayo xagee lagu arka adduunka korkiisa?
Kama diiqoonaysaan, waa idin ogahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaynaa ka diiqoonaynin oo aynaa ka hadlaynin oo aynaa ka soo bannaan baxaynin oo aynaan la xisaabtamaynin madax isku sheegta meesha idiin fadhiso. Dadka Muqdisho joogow, wax idiin hara oo aad sugtaan horta ma lahan. Wax dambe oo aad sugtaan ma lahan. Qabuurihiinna iyo lafihiinnana, kuwa noolna waa la dilayaa, waana la bara kicinayaa, kuwa dhintayna waa la gadanayaa lafahooda. Ku xisaabtama halkaas hor fadhiya idinka. Ninkan hal sano iyo xoogaabaa u hartay. Halka sano iyo xoogaaga u hartana ballan wuxuu ku qaadsiisan yahay wuxuu salfan karo oo dhan inuu salfado. Meyti baana ka fakanayn. Kuwa nool baa maalin walba la dilaa oo la baabi'iyaa oo daily ay tahay, every single day la idin laayaa. Kuwii qabuuraha ku jirana waa loogu daatay. Ma fahmoosiin? Marka qabuuraha waa la kala gataa, adeerayaa. Lafaha waa la gataa, wax badan baa laga sameeyaa lafaha dadka. Lafaha dadka wax badan baa laga sameeyaa oynaa ogeyn. Xalanaana lagu kala gataa, Xalanaa lagu kala gataa, adeer. Gaalada laga soo iibshaa lafaha. Xasan dhaar wuxuu ku maray kuwa noolna inuu cagta mariyo, kuwa dhintayna inuu qubuuraha oga daba tago. Ma fahmoosiin? Marka dhoohanayay, dhuglaayay, meesha fadhihe, iska fafadhiya idinka meesha. Wax idiin haray iyo waxaad sugtaan iyo waxaad ka sugtaan Xasan ood ka dhul sugtaan malahanaan ku dhahay. Waraa Xasan dhaar wuxuu ku soo maray inuu idin baabi'iyo, dhaar ku soo maray idin tirtiro oo uusan kuwa qubuuraha ku jira hataa uusan daynin, uusan badbaadinin. Dhaar buu ku soo maray. Adinkoo dhan hal one day, one day uu lacag idin dhaafsiisanayaa. Wax idinkaga futa cunna malaa. Shalayna idinkaa dhehayseen, "Aryaa, aryaa, unuku Hawiyaanahe, halka Daaroodna xukumi maayo." Soo maynaa oranaynin? Ka xaxaabiye, ka xaxaabiya, ka xaxaabiya, ka xaxaabiya, ka xaxaabiya. Daaroodna xukumi ma annaga, Daaroodna xukumi ma, aryaa, annaga Daaroodna xukumi wa, Hawiyaan nahay annaga, nin Hawiyaanna xukumi. Soo maynaa oranaynin? Haya, hadda ka xaxaabiya. Hadda waa yahay, ka xaxaabiya. War dunuubta iyo dambigii aa gasheen aad mirahiisii aad abuurateen aad guranaysiin. Soo kuwiini meytida ahaana umuusa daadanin oo qabuuraha ugamuusa daadanin oo kama uusa soo bixinin. Waxaad ka heshaan waxbaa naga siinina. Marka waxaad ka heshaan shalay markaa idinlahaa Farmaaja idiin fiicana daysta, ani waa ogaatan inay dhacayso. Ma fahamteen? Yuusufow, calaykum salaam, soo dhawaada walaalayaal. Waqti badanna maaya, telefoonna ma furi kariyo, time ma hayo, shaqaa u socdaa. Mar kalaan soo geli doonaa hadduu Ilaahay idmaayo, aan telefoonka idiin furi doonaa. Ma fahmowsiin? Marka waxaan leeyahay kuwa Muqdisho fadhiyow, malagiinaa qoolan, malagiinaa qoolan. Haddaynaa tan ka dhiidhinin, haddaynaa tan ka dhiidhinin oo aynaan tan ka gilgilanin oo aynaan ka kicin, Alleelahay waxaan wax ka daranaa idinku soo socdo. Ilaahay ogyahay waxaan wax ka daranaa oo kasii foolxunaa idinku soo socdo. Waryaa, wax dhagahu ay maqli karaan, indhuhuna ay arki karaan ma ahan. Qof lafalafoobay, wiilkii Ajaki maalinka dhaweyd inta la qabta xabadda halkaas laga saaray oo la yiri, waxaad tirahdaa, "Waryaa, dadka ha nagu kicinin." Waxaad tirahdaa, "Aniga ma bixinin qubuurta aabbahaye, iskay baan u bixiyey, cidna ima oranin, cidna ima oranin bixi e, annaga iskeenna u baxsanay." Soo maanta ma aysa soo caddaan? Aniga waa ka hadlay maalinkaasayto wiilkaas in la weeraray oo la handaday, wiilka Ajakis, Allah u naxariistay, in la handaday aniga waa sheegay. Ma cid baa ii soo sheegtay? Waa ogaaye waxay ku sameeyeen. Inta u tageena gurigiisa ku weerareen, waxay dhaheen beeni beeni. Tii maanta ma soo baxday? Marka ma soo baxday maanta tii? Marka waa yahay. Alleelahay, alleelahay, ehlo qabuurkaas aad ka soo fogteen guryahoodii ay iska dhex jiifjiifeen, haddaysan masiibo rabbaaniya Xamar ka dilaacin, waxaan sheegay waa been. Masiibo rabbaaniya Xamar ka soo socoto. Ilaahay igu ogyahay, Ilaahay igu ogyahay, Ilaahay igu ogyahay. Xasan Xaalufiye iyo tiimkiisa waxay wadaan waxaa ka dhex dhici doona magaalada Muqdisho mucjiso aan horay loo arkin baa lagu arki doonaa. Waryaama ehlo qabuurkii masaakiintii qubuuraha iskaga jiifjiiftay baad u daadateen.
Alleelahay, masiibo xoog labaad idinku dhici doonto. Dowlad isku sheegta qabuurihii dadkii noolaa iyo dadkii dhintayba barakicinayso. Alleelahay, alleelahay, maanta waxaa arkaya kii xumaayo wasiir TikTogo ay dhalay baastar dheh aan laga baastarsanayn oo iimaanka Alla ka qaaday. Culimo hataa meesha ma joogto Xamar. Culimo xataa ninka xunaa Wajiis laleeyahay waxaaba iigu daran intuu soo istaagay yiri qabuuraha waa la faagi karaa. Arigaa maahan, waxa waaye dowladaa u baahan dhulkan, qabuuraha waa la bixin karaa haddii loo baahdo. Sheekh Cali Wajiis ninka ay leeyihiin oo nahaabka ahoo shilimaadka soo qaatay, shilimaadka soo qaatay, Alla shilimaaduu soo qaatay, uquba Alla kugu rid. Culimana ma tiid, balaaya ku qaadatay. Ilaahu may dhuunta ku dhagaan ehelu qabuurka intay soo baxaan. Ilaahu may mid walba qabuur walba meesha laga soo bixiyo, Ilaahu Rabbi Raxmaan malakumood ooga dhig oo habeen habeen barka inta guryaha ugu daataan ehelu qabuurkii oo socdo oo lugaynaya, inta guryaha ugu daataan may dhuunta ku wada dhagaan dhammaantood. Ilaahay iimaanka kaa qaad. Kuyanahoo haddaa Universal oo wareysanaysaa arkaa kii wasiir TikTogo iimaanka Alla ka qaadayo oo lafaha gadanayo. Wuxuu yidhi, mataqaanaan dowladdii horeba kulahaa waxaa u jeeday qoraal ay soo dhigayaan ra-iisul wasaareyaal hore iyo maxay ta madax hore oo waxaa arkaya linta iyo xaaska ay ka socoto. Sheekh Shariif uu ku wadaa iyo Xasan Cali Khayruu ku wadaa, moogta Xasan Cali Khayraa kasoo hadlay. Waxaa kasoo hadlay kii asagana lugaha dheeraayo oo iisoo sheeg, Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa asagana arkaya iyadoo isagoo warqad soo dhigaayo. Sheekh Shariif baa kasoo hadlay, uu jaa-ifeynaya, uu leeyahay ayaga naftirkooda waa gadanayeenoo maxay ahayd tooley waa iibsanayeen. Universal haddaa laga wareysanaya wasiir TikTok, wasiir TikTokow, uquba Alla kugu ridiyo, masiibe Alla kugu ridiyo. Ilaahay idamkiisa ree aakhiraad gurigaaga kuugu imee. Ilaahay idamkiisa ree aakhiraad nafta orod ha kaaga bixiyaan inta gurigaaga kugu soo weeraraan, insha Allah, ayagoo ruuxaan ah. Ree aakhiraadka ruuxaan bay noqotaa, moogta, ayadoo ruuxaan ah oo duulayso, Ilaahay idamkiisa gurigaaga ha kugu ceejiso, adiga iyo Sheekh Cali Wajiis iyo dowladda xuna meesha fadhidaba. Ilaahay waxaa oga baryay dadkaas meesha laga soo qufaayo oo indhaxumada iyo caloolxumada. Wallaahi saaka waa ooye, wallaahi waa ilmeeyey saaka markaan daawado ayadoo qabuurihii oo afka saas looga fayday, lafalafihii lasoo bixinayo. Markaa arkay ilinaa goba iga soo tiri. Ilaahay rasuulka, caloolxumo ka xun miyaa jirto? Qof laflafoobay oo lafihiisa dib loo soo bixinayo. Ilaahay waxaa lagu mahadiyaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Aniga labadayda waalid Nairobiya ku duugan yihiin. Maanta tamaanaha halkaan fadhin lahaa, mar horaan ordi lahaayey. Ilaahay waxaa loogu mahadiyey inaysan qabuurahaas inaysan dad iiga jirin, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Midaas Macalin Nuuray dad iiga jireen aniga oo dadkayga hataa aan arkaya ayagoo soo qaylinayaan maalinkii la qufaay. Midda Macalin Nuuray dad iiga jireen oo sodogay iyo ay ku duugan yihiin iyo dad badan oo dhilmaadeerana iyo islaan eedaday aha ku jirto meeshaas qabuuraha Macalin Nuur. Laakiin middaan waa iska jiraan dad oo qaraabo la yahay, laakiin dad oo maanteeto aniga ama familkayga hoose ah iigama duugna meeshaas. Ilaahay maadis, labadayda waalidna Nairobi ku duugan yihiin, hooyada iyo aabbayba Nairobi ku duugan yihiin. Dad kaloo walaalahaya oo hooyaday ay dhashay ama aabbahay dhalana kumaba dhiman Xamar. Ilaahay fidmadooda waa naga soo kaxeeyey. Laakiin dadka maanteeta meytidooda iyo dadkooda ehelo qabuurka waa hore dhinta la dhahayo lafahaaga soo baxso. Saaka waxaa u jeeda qofaa intuu soo bixiyo hooyadiis, nin weyna intuu hooyadiis soo bixiyo oo 2020-ga dhimatay baa wuxuu yidhi, waxaa iga dar meydka la canshuura ayaa iga dar. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Wallahi Soomaaliya, weliba siiba gaar ahaan magaalada Muqdisho, waxbaa kusoo socdo. Wasiir TikTok intuu soo booday buu wuxuu yidhi dowladdii hore aa rabtay kulahaa inay dabaqya ka dhistaan. Markii lagu yidhi, war maxaa dowladda hore waxaysa samayn u samaynaysaan oo aad qabuuraha usoo qufaysaan? Dowladdan dowlad baa ka horreysay. Wiilkii wareysanaya wasiir TikTok, iimaanka Allah ka qaade, wuxuu intuu soo booday wuxuu yidhi, yaa anaa fashilinaayo kulahaa, anaa fashilinaayo. Maxay to way rabeen inay ka dhistaan dabaqyo, ay rabeen inay ka dhistaan. Beenaale, Ilaahay rasuulkiisaba ka furtay baa tahay wasiir TikTokow. Tuug tuug dhalay oo diirato ah oo khaa'imul wadan ah oo nijaaso ah oo Ilaahay ka furtay oo taariikhda idiin gelaysaa. Waxaan taariikhda idiin gelaysaa, walle iyo bille iyo talle, ceeb waxaa ku tihiin qabiilka aa sheeganaysaan aad ceeb ku tihiin.
Alla maxaa naga dhaliya? Iimaanka Alla idinka qaad. Magac baa waxaas la wadaagnaa. Soo la dhihi maayo, soo la xasuusan maayo 100 sanoo hadda soo socota. Hataa Hawiyihii berigii Xasan Sheikh ma xasuusataan? Xasuusay noqon doontaa ee qabuuraha soo qufi jiray berigii qabuura qufista. Walaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan Hawiyaha inuusa idinka harayna. Ceeb maharta ah bay noqonaysaa. Waxaan ceeb maharta ah oo 100 sanoo hadda kabacdi soo socotana liiska idiin gashay noqonaysaa. Ilaahay og yahay, Ilaahay og yahay. Ceebtana Hawiye ay ku shaambadaysan tahay. Iimaanka Alla idinka qaadiye, iimaanka Alla idinka qaadiye, iimaanka Alla idinka qaad. Cakuya nimanka Hawiye uma qalmaan madaxnimo, madaxnimo uma qalmaan Hawiye. Hawiye madaxnimo uma qalmo, Hawiye madaxnimo uma qalmo. Ceebtan meelay idiin galaysaa. Ceebtan boqolaalan sano oo soo socoto aa liiska laydin gelinaya. Waa taariikh aan la ilaaweynin. Walaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaad samaynaysaan ee foosha xun. Odayga xunka ana waa kaasa, wuxuu ku jiraa uun diyaara duulis buu ku jiraa. 24-ka sac wuu duulayaa. Bil gudaheeda, bisha haddeertaan yaa bisha haddana soo dhaaftay, wuxuu duulay oo uu safar galay shan jeer buu safar galay bil gudaheed. Lacagta uu ku safraayana waa lacagta hooyooyinka masaakiinta laga aruurinayo. Waay lacagta uu safarka ku galaayo, uu ku baashaalayo, ku raaxaysanayo. Qabuurihiina waa loo qufaayaayo, lafihiyaa loo gadayaa. Fahmoosin? Lacagaa laydinka dul samaynayaa. Dadka Muqdisho joogo idinka ugu tabar iyo taag xun. Meytidiina iyo qabuurihiinina waa lasoo qufooyaa. Xasanow, waxaa la yidhi walba waxaas maxay ahayd tooley geela markay maaragtay, walba waxaas markaa ciin daaqdaa lagu yaabaa. Maanta waxaan u malaynayaa taariikhda waxaanayto tii kusoo afjari lahayd inay tahay qabuurahan dadka masaakiinta ah kasoo qofaysid oo meytida ah u daadatay. Waa tii kusoo afjari lahayd weeyaan. Iimaanka Alla kaa qad. Masiibo ummadda aanan ku dhicin Allaha kugu rido. Madaxweyne matiid, umana qalantid. Madaxweyne waashay oo iimaanka samada looga soo xiray oo tuugsi ku jiro oo safar, madaxweynaha safarkaa lagu dhahaaba. Adiga gebigaaba madaxweynaha safarkaa lagu dhahaa. Iimaanka Alla kaa qaadiye. Dawarsi dalal tashtay oo hormaray baad kasoo tuugsataa. Tuugsasho 24-ka sac. Waxaa kaaga daran, waxaaba kaaga daran qiimo xumadiisaa kaaga daran wadamada uu ka degaan.